Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay si diiran loogu soo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo howlo shaqo muddo qaatay uga maqnaa magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe. Waxaana wafdiga maanta la soo dhaweynayay qayb ka ahaa Golaha Odayaasha Dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa intuu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Koonfur Galbeed ee Baraawe ayuu wuxuu ka qayb galay xarag jar loo sameynayay garoonka diyaaradaha ee Baraawe iyo sidoo kale furitaanka iskuulka waxbarasho ee badda. Maanta ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta. Kadib wuxuu meesha kula hadlay saxaafadda, wuxuuna ka warbixiyay safarka muddada qaatay oo uga maqnaa caasimadda Baraawe.
Annagoo ah ka kooban wasiiro, salaadiin, odayaal dhaqameed iyo howlwadeenno wasaaradood ay u badan yihiin agaasimayaal, ayaa waxaan ku gaarnay 5 maalin ka hor magaalada Baraawe safar gaaban. Alxamdulilah, maanta soo wada noqonnay. Maantana Ilaahay wuxuu idmay inaan Baydhabo nabad imaano. Safarkeenna wuxuu ka koobnaa laba dhinac. Number 1 wuxuu ahaa safarkeen wuxuu ahaa horudhac u ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalintii aan baxnay maalinta ka xigtay Baraawe tegey, oo Baraawe isugu imaadeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wafuud kale oo wasiirro xildhibaano ah, ayadoo lagu furayay elboorka Baraawe oo ah caasimadda Koonfur Galbeed, iyo ayadoo lagu dhagax dhigayay machad oo lagu baranayo kalluumaysiga. Annagana ka wasaarad ahaan, wasaaradda qorsheynta, waxaan u aadnay safar oo ahaa xog aruurin iyo wadatashi oo la sameynayno dadweynaha ku dhaqan magaalada Baraawe, annagoo geynay meesha mashruuc oo lagu magac daray ILED, oo ah mashruuca kobcinta dhaqaalaha loo dhan yahay ee deegaanada. Ilaahay waa nagu soo guuleysiyey. Bulshada qaybeeda kala duwan aan la kulmnay, haddii ahaan lahayd ganacsatadii, iskaashitooyinka kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, beeraha, oday dhaqameedyadii, dhalinyaradii, haweenkii, maamulkii, dhammaan waa la kulannay, waa iswareysanay, si fiican ayaan xog badan ugu soo aruurinay. Hadduu Alla idmana, xogtii oo diyaarsan iyo baahiyooyinka ay soo gudbiyeen sidii waxaan ugu qaban lahayn ayaan ku talagelaynaa. Alla ka sokow, safarkeenna guushiisa waxaa rabnaa inaan u mahadcelinno number 1 madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo noo saamaxay, noona ogolaaday, noo fududeeyey. Lambar 2 maamulka degmada Baraawe oo si fiican noo soo dhaweeyey, iyo kan gobolka Shabeellada Hoose, iyo oday dhaqameedyadii iyo bulshadii reer Baraawe iyo tiimkii inta aan iska raacnay oo lawaatameeyey dhammaa, ay ugu horeeyaan oday dhaqameedyada, salaadiinta oo i garab taagan oo runtii door weyn ka qaatay sidii bulshadii lasuu keeni lahaa, loo wacyigelin lahaa iyo magaaladii loo tusi lahaa in dowladnimadii aysan ku koobneen hal meel, ee dowladnimadii ay ballaaran tahay, ayna hadduu Alla idma dadka dhan la gaarsiin doono dowladnimada. Waxaa kalaan rabaa inaan u mahadceliyo agaasimyaalkii iyo howlwadeennadii oo howshii loogu talagalay si loogu talagalay usoo qabtay, anigoona ilaaweynin qofka barnaamijkan aad noogu soo dhaweeyey Baraawe oona hormuud ka ahaa, Wasiir Cumar, wasiirka dekedaha, oo muddo badan Baraawe ku noqnoqday oona xog ogaal u ahaa iyo soo dhoweyntiisii iyo siduu noo qaabilay ayaan ugu mahadcelinaya. Waxaa kale aan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii imaaday garoonka oo si fiican noo soo dhaweeyey.